Shaydaana soo dhex galay, laba qof ay isdagaaleen. Channelkan labadoodu ka dhexeeya.
Okay, sax.
Yani labadaas lamaana yaa channelka aad siin lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji. Yeah man, what's up man, how you doing man, are you okay?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan halkan aan ku balansannahay Taaraa Comedy. Waxaan muuqaalkan ugu talgalay maanta in aan ku casuumo Taaraa Comedy. Taaraa Comedy dadkiina badanaa waa taqaaniin, dad qaarna ma yaqaanin, laakiin insha Allah maanta ayaan idin bari doonaa. Wuxuu ii sheegay inuu joogo meesha kofeega aan ku balansannahay. Anigan hadda waxaan ku socdaa goobtii aan ku balansannayn. Waxaan soo gaaray meesha aan kofeega ku wada cabi lahayn. Insha Allah Taara ayaa waxaan isla wadaagaynaa sheeko iyo su'aalooyin. Su'aalooyin badan ayaa weydiin doonaa. Hadday ahaan lahayn wax ku saabsan YouTube-ka iyo hadday ahaan lahayn wax ku saabsan bulshada Soomaaliyeed. Kofeega dalbanaa insha Allah, kadibna waan isla cabeynaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta isla caweynayno. Waan ku faraxsanahay inaan maanta hal meel aan shaah ku caweynno. Maanta waxaa marti noo ah ninkaan i hor joogo ee Taara Comedy. Dadkiina qaar waa taqaaniin, dadka qaarna ma yaqaaniin. Hadda bartaa waa kan maskiinka waaye. Intee joogtaa?
Maskiinkaana ahay. Ana hadda Isliyaa joogaa, ma fahanti?
Isli California mise South B?
South B ah. South B Islii kama tirsan. California xaafad Islii ka tirsan, ma fahanti?
Okay, anki K joogo Isli, South B, California iyo townka intee kale intaas leebka aqaana ya hadda Isliyaa joogtaa?
May may Hadda Isliyaa jooga, Isliya kaasoo ma. Isliya meeshaan hadda iga daawanayaan, waa islaamaya dhammaantiin. Laakiin ana hadda Isliya ma joogi. Hadda Isliyaa joogta, anaa marka Malaysia jooga, ma fahanti?
Micnaha waa isdhaafna miya?
Ha, anaa Malaysia jooga, adaa Isli joogtid.
Okay, markii kaftan laga soo tago, insha Allah mawduuceena iyo programkeena u gudgaleynaa. Tara waxaan ku marti qaaday channelkayga. Sidoo kale Tara waxaan rabaa inaan dhowr su'aalooyin aan ku weydiiyo. Diyaar mu tahay?
Soo daa, soo daa, ma fahanti?
Wax kasta.
Wax kastaa ku dha diyaar ah, ma fahanti?
Okay, Diyaar.
Waa fasax.
Ugu horeyn markaan kala hadlo dhanka YouTube-ka, YouTube-kaaga yani intee sana ku jirtaa?
Wallahi ani YouTube-kayga hadda sanadaa ku jira, hal sana bis, sababto October.
Hal sano. Intee muuqaal soo gelisay?
Ya October. Wallahi ani waxaa soo geliyey 125 muuqaal mise 20 iyo xoogaho adig.
Wow, ma yara.
Ya.
Waa dadaashay.
Ma yara, ma yara ya.
Sidoo kale muuqaalada badanaa waxay u badan yihiin clone ama laba qof u hadlaayo, sida inaad wiil iyo aabihiisa aad jishid camal. Marka yani taasna aaday u dhib badan tahay haddaan kula fahansanahay dhanka farsamada ama editka, ma fahamta? Ilaa iyo intee kuu qaadataa waqti samaynta yani labadaas qof oo hadaladooda aad isku keenaysid? Ilaa iyo waqti intee kuu qaadataa?
Wallahi horta muuqaalada ani sameeyo aad iyo aad u adag yahay, ma fahanta? Zaa'id welibo. Ani muuqaalka editing, muuqaalka horta duubistiisa waqti iguma qaadato, laakiin editingkiisa waxaa waaye almost 10 hours ay ugu qaadataa, ma fahanta? Haddaa u fadhiisto oo anoona meel kala fiirinin. Ah, halka video ha.
Oo 5 oo 10 daqiiqa xitaa dhameen?
10 daqiiqa ma dhimo, 5 daqiiqa, 4 daqiiqa soo dhimo. 10 daqiiqa markuu dhiman yahay full day waaye be, maalin dhinac u fadhiyaa. Ah, waxaa bilaaba marka video ya video markuu 10 daqiiqa yahay oo ogay inuu badan yahay, videogan uu dheer yahay, habeenkaa sii bilaabaa, ma fahmino?
Bismillah, walaa.
Markaas sii bilaabo waa seexdaa, markaas seexdo subaxi usoo kacaa, markaasaa sii wadaa ya.
Okay, waxaa kala rabaa inaan ku weydiiyo. Horta aniga waxaan ahay qof yani mar kastaba jecel wixii bulshada markaas lagu hadalhayo soo bandhigo ama ka sheekeeya ama ka faallooda, ma fahamtid?
Waa kula socdaa Soomahan wax walba ya.
Yeah, thank you so much. Su-aasheedu waxay tahay, haddaa maanta xaas aa yeelato, horta single aa tahay?
I am single.
Yeah. Marka su-aasheedu waxaa waaye, haddaa guursato, xaas aa yeelato maanta, YouTube ma soo fadhiisan lahayd oo yani ma kala qayb qaadan lahayd muuqaalada aad soo duubto?
Right? Maya.
Aniga private jeclaa, ma fahamtay? Private life aa jeclaa, ma fahmin? Ani ahaanteeda.
Yani private jecel.
Yaa lacalla hadday noqotay oo wax Ilaahay qoro lama celin karo, mogtahay? Lacalla hadday noqoto, aniga waxaan i sameeyo jiliin waa soo maaha, wax leen jilaa bas.
Yeah, jilin waa.
Soo marka waxa way ila jiri kartaa, laakiin noloshanada qaaska eh inaan ka hadalno ma laga yaabo. Waa lacalla hadday dhacday.
Adoo hadii siinaayo, adoo jecel jilaayo, romantic romantic sameynaayo.
No. No.
Ma sameynaysid?
Waxaas ani show off u aqaanaaba, dadka isu tus istusa u aqaanaa, walaa ma aaminsan.
Oh, ma aaminsan.
Ah, qofka haddaa aniga aan jeclahay wixiisa waxaa waaye isaga qofka mogta labada muhiimadda waxaa waa labada inaan faraxsanaano, soo maa? So dadka kale wax naga gala ma lahan. So marka labadan hadda isku faraxsano, hadiid is siinayno, best waan fahmay. So marka qasab maaha inaad dadka kale aad la wadaagto.
Beentaa beentaa. Okay, su-aashan kale yani waa su-aal aad u adag.
Hay.
Isla tii mid lamid aan weydiin doonaa. Waxaa lacala ka soo qaad lama qof aa isdagaaleen oo isqabtay oo youtubers ka wada shaqaynaya. Macnaa lamaan. Labadaas lamaan hal maray channelka wada furteen. Channelkooda waxaa lagu magacaabaa Lamaanaha Ugu Shidan. Muddo 2 sano, hal sano way socdeen, yani YouTube-ka way isla sameynayeen, muuqaalo badan way isla jilaayeen. Adi channelka wuxuu gaaray half million subscribers. Calafaa soo dhexgalay, yani shaydaanaa soo dhexgalay, laba qof ay isdagaaleen. Channelkan labadoodu ka dhexeeya.
Okay, sax.
Marka gartaas gooy haddii lagu dhaho, labadii qofna channelka anaa leh, anaa leh, anaa leh, yani anaa ninkaan yani ka taageer badan, anaa sidaan kee isku dagaalo, yani maxaad ku xalin lahayd? Yani labadaas lamaan ayaa channelka aad siin lahayd?
Wallahi asiga su'aal aad u adag baan fahantay, zaa'id u adag taatan.
Sax.
Ya. Su'aal adag baan second. Okay.
Macnaha fikirkaaga maskaxdaada le ka jawaab.
Okay, marka lacalla moogtahay haddii aa ahay qof garta gooyo, maxaa la jira, oo mise sharciga yaqaano, kulli hadda ma ihin, fahmino? So marka markaas ayada waxaa qiimeynayaa qofka zaa'idka ugu baahan mise qofka oo qofka kale aanan xaasidnimo aysan ka ahayn oo aysan ka ahayn inuu qofkan uu ka hadlaya camal baalkiisa. Lacalla haddii laakiin isku qabsadaan oy dhahaan aniga ma yeelay, aniga ma yeelay, labadooda waa ka dhex bixin lahaa.
Labadood dhan waa ka dhex bixinay.
Waa ka dhex bixin lahaa, sababto isku maray samaysa smaa channelka.
Macnaa labadood ba isla samaystay, channelkii waa la kala kiciyey, half million subscribers gaaray, lamadii qof oo lamaana ah waa isdagaaleen. Marka channelkii aad siin lahayd haddaa maanta aad ahaa
Walaa labadooda waa ka dhex bixin lahaa, maanta taas adeeg waa su-aasha sameeyo.
Adeeg ba.
Adeeg waa wallahi.
Asxaabta u deynaa, asxaabta u deynaa, asxaabta insha Allah dhanka commentiga ila wadaag, yani yaad siin lahayd lamadaas qof channelka.
Okay.
Weli waxaa kusii guda jirnaa su'aalaha aan ku weydiinayo, ma fahamtay? Maadaama hadda Nairobi aad ku nooshahay, meeqa sana Nairobi ku nooshahay?
Wallaahi wax badanaa ku noolaa Nairobi, almost adiga 15 sano miyaa saas ama wax badan adiga.
15 sano, okay.
Ha.
15 sano, 15 sano Nairobi ku nooshahay. Sidoo kale YouTube waxaad ku jirtaa hal sano, ma fahamtay?
Sax.
Dhanka yani la dhaqanka bulshada, dadka Soomaalida ku nool Nairobi, sidoo kale waxaa jiraan dad youtubers ah, ma fahamtay? Ugu yaraan yani hadda waxay ka mid tahay Nairobi meesha ugu youtubers badan. Sidoo kale adigan YouTube aa leedahay, yani kuma arkin youtuberadaas inaad yani muuqaal aad kasoo samayso, ilaa iyo hal qof iyo laba qof maahane, yani badanaa kuma arko. Yani ma iyagaa ka helin, ma programme ay wadaanay ka helin, yani maxaa muuqaal isla wadaag weysa?
Wallahi horta hore asida su'aal fiican waaye. Horta youtuberada waa isnaqaanaa kulligood, badankood waa isnaqaanaa, qaarkood ma ahane, laakiin waa is inta badanna waa isku imaanaa oo waa isla joognaa, laakiin video waxaas ma sameyno. Taasna waxaa sabab ooga dhigi kara anaa mar walba mashquulsan, waa shaqeeyaa, ma fahamtay? So marka waxaa laga yaabaa isbuucii inaan hal mar isku imaano, ma fahmino? So marka mar kastana maa inaa video la sameeyo, laakiin waxaa muhiimadda inaad qaraaxaystaan oo isla qaxweysaan oo isla baashaalaan, ma fahamtay?
Si fiican, ha.
Laakiin hadda kabacdi waa ka soo muuqana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Taaraa, maanta waxaad tahay qof YouTuber, channelkaaga fiidiyoyaashiis dhan waxaa u badan clone ama labo labo qof siday u hadlayaan. Yani muka arkin vlog, muka arkin sidoo kale challenge, kuma arkin sidoo kale prank, kuma arkin. Yani maxaa muuqaaladaas u soo saarayso oo kuwa xooga u saarta, maxay tahay? Manoo sheegi kartaa?
Walaa sidoo brother, su-aal fiican waaye. Aniga horta waxa igu qasbay waxaa waaye inaan videoyaashan aan sameeyo. Waxaan arkay Soomaalida, dadkanaga oo aan kasoo jeedno, hal wax basay sameeyaan oo maxaa la dhihi jira, dadka dhan isku mid wax u sameeyaan, ma fahantay? Marka an waxaa isku dayay, marka waan fikiray, waxaan isku dayay inaan ka duwanaado dadka oo waxay dadka sameeyin aan sameeyo, sababtoo ah dad waxay jiraan laba qof iska dhigo oo marmar videoyaal isku soo oo soo geliyo channelkooda, laakiin qof Soomaali ah ma jiro oo channelkiisa dhan uu ku saabsan yahay aabbo iyo wiilkiisa, ma fahantay, oo wax kale aan soo gelin.
Wax sidaas camal u hadlaaya, waxaan arkay gabadha Isha Casiis la dhahayo oo iidan sidoo kale qaabkaaga camal wax u samayso.
Yaa Isha Zaid xataa waa arkay, laakiin hadda ayaantan waa iska dhaaftay, ma fahantay? Soo badiyaa dhihi lahaa ayadana soo gal, ma fahantay? Ya.
Macnaha waxaa tihiin labadiin qof wax labadaas sameeyo.
Ya, awal way samayn jirtaa Aisha.
Dad badan waa arka, laakiin inkastoo hadallada isku keenaynin, laakiin labadiina waxaa aad iyo aad ula yaabaa sida hadalka isku keenaysaa.
Ya, Isha maasha Allah, ayada xataa si khatar ay u samaysaa wallahi gabadhaas, maasha Allah.
Marka maxaa dhihi karaa adi Isha Casiis, yani yaa aad u fiican, yaa professional ee samaynta muuqaaladaas?
Inkastoo Wallahi taas su-aashaas asxaabta u daynaayo, ayagaa soo qiimeeya, ma fahantay? Sababtoo aniga ma qiimeyn kari, ani ma is qiimeyn kari. Laga yaaba inay Isha Aziz iga fiican tahay, laga yaabaa inaa aniga xoogaho yar ah ka fiicanahay, laga yaaba in wax badan iga fiican tahay, ma fahantay? Soo marka dadka ku daawanaya mar walba qiimeyn kara wax, marka ayagaa u daynaya.
Yani dadku way qiimeyn karaan, sax waay.
Ya, okay, adi su-aala ku weydiinaa
Maxay weydiinay?
Okay, videoyaasha sameeyo maxay igula talin inaa ka bedela camal, maxay igula talin leedahay?
Adiga?
Ha.
Wallaahi horta maadaama aad hadda laba laba qof lagu bartay oo aad clone aad samaysid, yani marmar dadka ku daawanayo ama subscribe ku eg waxay u baahan yihiin in jawi loo bedelo, ma fahamtid?
Sax.
Macnaha waxaa ku dhihi lahaa ani prank soo samee.
Okay.
Ya, prank samee.
Okay, insha Allah, insha Allah soo sameynaa.
Odaygana ku samee, samayn kartaa?
Ya, prank waa samayn karaa, waa sameeyey videoyaal badan oo prank yaa sameeyey.
Oo labadiin qof ah?
Waa sameynaa, ha, channelkayga ku jiraan.
Okay, wallahi cajaa'ib waay, howl yar maysi brother, wallahi howl yar maysi.
Ya, ha, wax badanaa sameeyey maana, prankyaal badanaa sameeyey, insha Allah waana soo samayn doonaa.
Okay, laga yaabaa adi Isha Casiis hadda inaa muuqaal isla samaysaan sida clonadaas camal, ma laga yaabaa?
Ha, waa isla sameynaa insha Allah. Maraa ku tala jirna isla sameyno, laakiin waa kala mashquulnay, laakiin waa isla soo sameyn doonaa insha Allah. Saasaan ku jirnaa. Isha Aziizna waa isnaqaanaa, dad asxaabaana, ma fahantay? Marka waa sameyn doonaa insha Allah.
Muuqaalada badanaa aan soo gudbiyo yani way isku jiraan, yani hal qaab ma lihi. Mar reaction aan bixiyaa, mar vlog aan soo duubaa. Ma fahamtay? Marna sidaan oo kale yani bulshada wixii markaas la hadalhayo aan ka hadlaa.
Ya.
Marka muuqaalada aan sameeyo ama programmada badanaa aan sameeyo, yani maxaa ku xiis geliyo oo aad jeceshahay inaan sameeyo ama aan dadkeena wadaago, muuqaalada ugu jeceshahay?
Wallahi vloga ugu jeclaa, been kuu sheegayo.
Vlogada ma jeceshahay?
Vloga zaad u jeclaa, saa u samaynaysa, qaabkaa u samaynaysa, wallahi khatar waa, maasha Allah ya.
Okay, maxaa ku jeclaa?
Wallahi sababtoo dadka saa u samaynaysa adiga iyo dad kale sa u sameynaya isku mid maa, ma fahantay? Sababto adiga arrimaheena qaabka u samaynaysaan qaab kale oo professional ah, ma fahmin? Marka ana labadiinaba waxaan ka daawado waa vloginka, markaa vlog samaynaysaa, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hal video igu naxdinka badnaa mataqaanaa oo adi aad samaysay?
Ha.
Maalin aa raacaysay bahalkan oo white man la ya. Magaciis maxaa? Gaarigan caadiga oo keliga awadeysa aabay.
Ah, waxa ATV ah, adventure.
Bikean caadiga, bike-taas, taas ay ugu naxdinka badnaa masaan, wallahi wadnaha farta ku hayay. Fahmino? Videogaas zaid
Khatar gale, laakiin dhib ma lahan.
Anoo wadnaha farta ku hayo a videoga dhan dhamaystan, fahantay?
Ya, khatar waa muuqaalkaas. Waa kiiga igu dhibka badnaa ama kiiga igu khatarsanaa aan sameeyo.
Meeq subscribe haysataa?
Walaa hadda 20.
20,000.
Ya, 20 iyo xoogo.
Insha Allah Taaraa 30,000 hala gaarsiiyo madaxayga iyo codsigeyga. Insha Allah 30,000 hala gaarsiiyo. Nin mudan waay, waa mudan yahay, because shaqada isqabta anaa og, laba muuqaal isku keenaa iyo lama hadal isdhaadhaafsiinaya aaday u adag tahay. Muuqaalkeeda soo idin sheegay waxay ku qaadataa 10 hours ugu yaraan hal muuqaal inuu edit gareeyo. Marka qof mudan waaye inaad subscribe u saartid. Marka subscribe u saar insha Allah, Taara.
Asxaabtaadana waa soo dhaweynayaa. Aad aa u mahadsantahay Asad, 100% aad aa u mahadsantahay.
Waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa. Waxa waaye kan yani gaagaabin le waaye. Waa ogtahay adi shaqa ka daadsan tahay, sidoo kale anigana xafiiska shaqadeyda ka daadsanahay ninkaan.
Ya.
Bash yar la ahayd.
Ya.
Ya, marka insha Allah baraada waa ku mahadsan tahay sida muuqaalka aad uga qayb qaadatay. Inaan asxaabta aan kusii dheeraado marabo, keliya waa yani sample ama hadday jeclaadaan, haddii kale iyagaa ka ogaan doonaan insha Allah. Kuley yani saa hor kuu sheeg waaye, waa tijaabo programkan oo aan ka faa'iidaysla insha Allah. Qofka xigan waa arki doontaa adigana sidoo kale. Adigana waxaan ku rajeynaa baraada horumar wacan.
Insha Allah kulligeen horumar macnaa noo rajeynaya, adiga xataa sidoo kale brother. Asxaabta Asxaab joog, asxaabta 27 August waa salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogaan. Soo dhawaada ya.
Salaamullah. Brother, insha Allah. Thank you so much.
Thank you, bro.
Ay khayr ku rajeynaya. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Kaasina wuxuu ahaa Taaraa Comedy oo iga tegey waqti yar lis ila joog waa tegey. Ujeedo kursigiis xitaa waa diyaar waay. Yeah, kursigiis diyaar waaye. Asdan waa isla baxeen. Ghost miyaa dhihi? Ghost waa carar.
A few moments later.
A few moments later, ugu dambeyn alxamdulilah guriga nabad imaaday. Sorry, meesha aada u buuqsaneed xoogaa, waxaan dareemi karaa inuu codka aad iyo aad ugu liitay. Ciladan farsamo waa dhanka Taara agteeda maahan, xoogaa wax baa jiro buuq buuq oo dhanka agtiis ah. Kuley Islii dhanaa buuq isleh, Islii dhanaa oo buuqoosa buuqoosa, Isliya buuqeys, ma fahanta? Asagana Islii isaga la soo hadlaayay. Kuley xaafadiis maaha umaleynaa, xaafadda Islii, Islii xaafad miyaa horta Cabdullahi? Islii xaafad mise degmo waay? Xaafad waa Islii. Islii uu joogay, Isliina aaday buuq u ahayd. Yani waxyaabahaas buuqaas idin soo gaarayay karaal ahaada, aad iyo aad idinkaga raalgelinaa. Waxaan jeclahay mar kastaba inaad muuqaalka aad ku raaxaysataan, laakiin kani waxaan dareemaa inaa xoogaa dhigaha ay, if you know what I mean. Muuqaalka edit garayna insha Allah, kadibna waan nii soo upload garayn doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xig. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.